Hub iyo saanad ciidan oo dhammaystiran ayaa ka soo goostay huwanta 7dii bilood ugu dambeysay ka dagaalamaysay magaalada Laas.
Aad sida aad haddeer halganka noogula jirtaan bacadka iyo dhaxan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan idiin soo dulmaro ama aan wax ka idhaahdo dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood oo aan horena barnaamij idinka soo sameeyey, sida uu ku dhammaado, maadaama xabadii iyo waxay istaageenna ay maanta halkaa ku istaageenna, inaan hal iyo laba ka nidhaahno. Waxaynu sidoo kale soo qaadan doonaa ciidan hore uga goostay Somaliland oo aad iyo aada u tiro badnaa oo Laascaanood muuqaala kusoo duubay oo hadallo badan ka dhex yidhi oo maanta Somaliland kusoo noqday ayaan doonayaa iyo inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waayahay, muuqaalka waan idiin daari doonaa, waynu isla daawan doonaa, waynu isla dhegeysan doonaa, waxna waynu ka odhan doonaa. Waayo, markaasaynu u gudbi doonaa dagaalkii iyo qaabka uu maanta halka uu maraayo ama halka lagu kala tegay maanta, halka ay xabadda ku istaagtayna hal iyo labaan ka odhan doonaa. Waayo, waxaan kaa codsanayaa, haddaad Facebook ka daawanayso, muuqaalka like garee, soona follow garee Facebooka. Haddaad YouTube ka daawanayso, muuqaalka like garee, channelka subscribe saar. Haddaad follow Facebooka dhahdo, waxa kusoo gaadhaya muuqaalada dambe. Haddii aad YouTube-ka subscribe ta saarto, waxa kusoo gaadhaya muuqaalada dambe. Waayey, muhiimaddu waa intaa. Waayo, waxaan ku horeynaynaa ninkan magaciisa la idhaha Cabdifataax. Sidaan xogta ku hayo, ninkani waa dadkii ciidanka Somaliland ka yaacay ee Laasacaanood tegey. Bal asaga oo Laasacaanood ka hadlaya, haddana markii dambe soo noqday, waraysigu iyo hadaladii uu bixiyey markii uu soo noqdayna hal iyo laban ka odhana, labadaba waan soo qaadan doonaa iyadoo laisu geeyey welibana. Bal waxaad ila daawataan muuqaalkan, ila eega.
Waxaan ugu baaqayaa
Goobta uu joogaa waa Laascaanood hadda.
In aad sida aad haddeer halganka noogula jirtaan bacadka iyo dhaxanta u taagan, maalintiina bacad baan taagana, habeenkiina dhaxan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad, insha Allah.
Bal wax yar aan horta muuqaalka hore ku celina, ka dambe isagoo faseexan idin hayaaye.
Waxaan ugu baaqayaa in aad sida aad haddeer halganka noogula jirtaan bacadka iyo dhaxanta u taagan, maalintiina bacad baan taagana, habeenkiina dhaxan.
Inaan hal iyo laba ka idhaahdo ayaan hadalkaa doonayaa. Isagoo caadiga muuqaalka faseexana waan soo qaadayaa. Horta maya, haddii doonayana hadalba dhex gelin, aynu eegno hadaladii faseexa ahayd ee uu halkaa ka yidhi inanka soo goostay ee dib u soo noqday.
Ciidamadani oo wata hub iyo saanad ciidan oo dhammaystiran ayaa ka soo goostay huwanta 7dii bilood ugu dambeysay ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidankaasi watay Cabdixaafid Maxamed Faarax, Cabdixaafid Gurey, taliyihii madaafiicda ee huwantii 7dii bilood ugu dambeysay la dagaalamaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidankan
Waa ninkii madaafiicda hagi jiray.
Saraakiisha ciidanka qaybta toddobaad uu hogaaminayo
Macnaha hagi jiray faha waa dadkii madaafiicda maaragtay u farsamayn jiray dhankan garaadada.
Abaaduulaha ciidanka qaybta toddobaad Axmed Buwaale iyo sidoo kale Baasha Fanac, taliyaha guutada sideedaad. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidankan soo goostay.
Oo ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo gobolka Sool, in aan ka diga rogtay oo aan uga diga rogtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad. Insha Allah xalaale adigu dee wax meeshaa ka jiraan ma jiraan. Maanta degmadaydii Yagoori baan joogaa oo nabad qabta, ciidankaygii baan u tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awal waanu isla noolayn, haddeerna waa isla noolaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay gaarsiiyo oo Allah idmo. Si daacada oo Ilaahay igu ogyahay baan u wada shaqayn doonaa. Idinkana anigu idin oran idin caayi maayo, laakiin huwantii laydinku sheegay ee walba laydinku sheegi jiray un baa tihiin oo dee waa is ognahay inagu.
Bal aan sii eegno.
Waxba inaguma kala qarsoonaa. Qodob waxaan odhanayaa inanka.
Ismaaciil iyo Khaliif.
Adiga hadal kuu dheeriyey kolle waana daawo doontaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegaya iyona Khaliifa labaduba waa ehelkiisa. Horta inaa hal iyo laba aan ku darsadaa rabaa. Ninkan hadalkiisa waan arkay, kuwii hore waan arkay, TikTokta iyadoo lasoo jarjarayo waan arkay, marka uu tegey iyo waxaasuu suu sheegsheegay waan arkay. Horta mid baa jirta, been faaftay. Horta waxaa la been faaftay ruri ma gaadho. Horta marka lagu leeyahay Laasacaanood ciidanka Somaliland baa le, waxaas saa siya saa ayama leeyahay, Laasacaanood waxa ku duulaana Isaaq, Laasacaanood Samaroon baa ku duulaana. Marka waxaa lagu leeyahay xaqiiqdaa lagaa qarinaya. Xaqiiqdu waxay tahay Laasacaanood waxa iska leh Dhulbahante. Tukaraq oo ciidanka Somaliland iska joogaan ay joogeen, dabcan deegaan ahaan waxa iska leh Dhulbahante. Boocame oo ay ciidanka Somaliland joogeen waxa iska leh deegaan ahaan Dhulbahante. Meesha la Buuhood leh waxaa iska leh qabiil ahaan Dhulbahante, inkastoo la wada degaba qayb laga dego. Waxa weeye xaqiiqdu waxay tahay dadka waxaa lagu yidhaahdaa reerbaa idinka doonaya, reerbaa halkaa sheeganaya, reerbaa doonaya inay qaataan, Ingiriis baa nooga tegay bay leeyihiin. Waxaasaa lagu akriyaa. War horta Ingiriis hooyadii Laasacaanood ma siin karto Isaaq, Laasacaanoodna Samaroon lama siin karo oo Ingiriis ma siin karo. Laakiin horta inay xaqiiqda ay fahantaan baa fiican. Waxa weeye haddii lagu yidhaahdo xadkaasi waa xadkii Ingiriisku dhigay, markaad maqasho waa xadkii Soomaaliya iyo Somaliland u yaalay, laakiin wax Dhulbahante iyo Isaaq quseeya ma aha, waa wax dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya quseeya. Horta saas Ilaahay ha idiin fahansiiyo. Dhalinyaro, dad badan baa lagu khalda, waa dhulkan waxaa la leeyahay ciddaasaa qaadanaysa. Waar maanta horta dadku badan runta way iska ogyihiin, laakiin dhalinyar badan badan oo la qaldayo oo program khaldan lagu shubayaan arkay. Halka aan arkay dad waaweyn oo le dhulkii baana lagu haysta. Waa xataa waxaan arkay ninka maayirka Laascaanood ka leh oo le dhulkayaga baa hebel lagu haystaa, dhulkayaga waxaan lagu haystaa. May, maaha bahashu sidaa, bahashu sidaas ma aha. Xadka marka lagu leeyahay xadkaa Isaaq baa le laguma laha, xadkaa Samaroon baa lagu lahaa, xadkaa Dhulbahantaa le laguma laha, xadkaa Somaliland baa le lagu leeyahay. Somalilandna maanta Dhulbahanta haddii la idhaahdo waxaanay Samaroon ku lahayn ayay lahayn, laba xisbi bay wateen hadda haba iscasilaane, guddoomiyihii golaha wakiiladay lahaayeen. Dowladda Somaliland qeybtooday leeyihin, Isaaq qeybtooday leeyihin, Samaroon qeybtooday leeyihin, Gabaya qeybtooday leeyihin. Markaa horta sidaas wax u fahma oo yaan laydin odhan dhulbaa le, dhulbaa saas baabaa ciblow ka guura. Waxaas cid cid ka rari kartaa ma jirto, nin nin dhulkiisa qaadan karaa ma jirto. Waxaa laga hadlayaa waa dowladnimo iyo dowladnimo baabiin. Haddii aad doonaysa inaad dowladda baabiiso ama inaad wax qaladana, been sheeg, waxaad doonta akhri, waxaan meesha jirin kusoo dar. Haddaad xaqiiqda doonaysa inaad ogaatana, xaqiiqda ogow. Marka ay leedahay Somaliland xadkaas waa xadka Ingiriiska, maxay uga jeedaa? Baadh Ingiriis ma wuxuu yihi war Somali reer Hargeysa qaataa xadka Ingiriiska? May, may, waa xadkii Talyaaniga iyo Ingiriiska u kala yaalay xadka lagu sheegaya. Waayo waa taas. Taa intaasaan kaga imanayaa, ninkaa dhalinyarta intaasaan kaga imanayaa. Waa ciidan cusub oo meeshaa kasoo goostay. Dabcan waxyaalo badan aniga waxba iska faahfaahin mayne, iftiiminaya hadalkooda wuu iftiiminayo, hadalkiisa qaabka u hadlaya, waxyaalo badan buu iftiiminaya. Waayahay, dagaalkii aanu gudagalo. Dagaalkii maanta aad iyo aad buu qaraadhaa, khasaare fara badan baa ka dhashay dagaalkii. Waxa uu soo gaadhay Hotel Xamdi, waxa uu soo gaadhay meel la dhahaa Quulayaal ma Quulquulle, wax yaroo meel yaroo noocaasa oo ay guuto ku lahaa oo uu madaafiicda lagaga garaaci jiray, Gooja Cadde madfac laga soo ridi jiray, ayay ciidanka Somaliland la wareegeen. Waxay qalab yaalla wey, waxna way gubeen, waxna way qaateen. Ciidanka Somaliland fadhiisimahoodii bay ku noqdeen, ayagana Laascaanood bay iska dhex joogaan. Bahashu maanta sidaasay ayay ahayd, dhimasho badanna meesha waa ka dhacday. Insha Allah bal wixii kasoo cusboonaadana waan nila soo socodsiin doonaa. Dagaalkuna waa noocaas. Ciidanka Somaliland qaybta jebisay waxay ahayd ciidanka dhinaca galbeed oo ilaa soo gaadhay Laascaanood dhexdiisa, xataa kusoo dhadhawaaday meeshii shuhaadada la oran jiray, magaca lahayd, taalada yar lahayd, Ee midabada la bedbedeli jiray xataa kusoo dhawaaday. Arrinku waa sidaa, laakiin way isaga noqdeen ciidanka Somaliland, way ka baxeen. Arrinku waa sidaa, halkoodii hore, goobahoodii hore ku kala sugan yihiin. Ma ogi goobo cusub oo lala kala wareegay. Arrinku waa nooca. Insha Allah wixii kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa haddii Ilaaha awood leh uu yidhaahdo.